Waxaa la Ibrahim Maxamed, waxaan ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari, Wajeer County, special Wajeer Central. Haddaad iga wareysan aragtidayda oo golaha wasiirada laga uu madaxweynaha maanta kala diray, waayo waxa Kenya dhammaala wada sugaysay, laakiin surgerygan oo kulli la wada diray ma aheen, nus in la diray ahayd. Soo dembi laba ruux loo haas inaad dadka ummadda loo galaafto ma fiicno. Aragtidayda ahaan wax fiican inay ka soo bixin doonaan filaya. Markii ninkii la bedelay, xumaantuu geey iyo service delivery uu ka soo bixi waaya loo bedelay, in performancekiisi inuu ka soo bixi waajib kuu gutay, inuu gudan rabay inuu gudan waaya loo bedelay. Soo ma rabno inta ka qaad inta geey wax dan oo dadka kugu jirto. Waxaan rabnaa word inuu ugu dhabeeyey. Midda labaad, baashan cabinet aaday u badantay, in la yareyna waan jeclan lahay, from 24 to 16 cabinet minister cabinets laga dhigay. Taas waa midda. Midda kale waxaa waaye ballanaduu qaaday oo leh bilcaantiisii, deputy president iyo ta kala uu dhe lacagta xafiiskood la siin jiray waan gooy. Waxaan rabnaa inuu Kenya Gazette ku soo qoro. Marka Kenya Gazette wax ku soo qorto ayaa waxaada bilaadinka rumaysana.
Injineer Calas Najiib, ee warka cusuban oo soo yeeray oo madaxweynaha ku dhaqaaqay, waxaan ka mid ahay dadka taageersan. Sababtaan u taageersanana waxaa waaye, waxaan aaminsanahay kala diritaanka la kala diray inay dhaliil ku jirtay oo ay sabab u noqon doonto inay isbeddel ka imaadi doono. Madaxweynaha waxaan ka codsanahaynaa in wasiiriinta la yareeyo si degdeg ah, si degdega arrintaas u qabto waan ka codsanahaynaa.
Magaceeya waa Yuusuf Jeelle Aadan. Wasiirintaas madaxweynaha kala diray si wanaag ayaan u arkaya. Madaxweynahan ha jira, ha noolaadaan leena Soomaali ahaan.
Aniga fikradey waxaan arkaa arrintan maanta madaxweynaha isku dhaqaaqay inay wax weyn soo kordhinaynin. Xilli hadda maanta wasiiriin la kala dirana waxay soo kordhinay inay jirnaan umalaynaa. Macal jeensida madaxweynaha amarka siinaysa oo golahada wasiiriinta kala dir leh. Arrintan in ay isku shaandhayn lagu suubiyo oo maaragtay ninka wasiirka oo shaqadiis ka soo bixi waaye in la bedela, mise meesha laga saara, mise wasaarad kale loo bedela way ahayd. Laakiin aniga uma arka inay jibintan iyo kala tuurkan inay xal ay tahay, uma arka maanta.
Sida runta arrintaas dhacday, maaragtay, madaxweynaha ka imaaday, annaga haddii aan countiga Wajeer, sida runta ah raalli kuma nihin. Waan ka hor imaadsannahay. Maxaa yeelay golaha wasiirada oo dhammaana in la wada tiro xoogaha waxay nagu yartahay cilad isku shaandhayn in lagu sameeyo. Maxaa yeelay waxaan ogsoonahay golaha wasiirada waxaa ku jirta dad maaragtay xirfad sare leh, dad waxaa jirta maaragtay waddanka uu ku dhisnaay oo madaxa oo mas'uuliyiin sare ah. Marka dadka waxaa fiicneed in la isku shaandheeyo ama la kala bedbedela ama dadkii maaragtay macquulgal aan ahayn laga saara, laakiin dadka dhammaan in la wada dumiyo waxaan raalli ka nahay maahan. Marka waxaan dhihi lahay taas madaxweynaha inuu dib ugu laabto aad bay u wanaagsan tahay.
Ani waxaa la dhahaa Ladan Maxamed Cabdille oo ku magac dheer Mama County. Waxaan joogaa magaalada Wajeer.
Sideed u aragtaa in madaxweynaha dalka Kenya uu maanta kala diro golihiisa wasiirada?
Kuma faraxsanin. Wasiiraha kulli ma wada qaldana. Ninkii shaqada ka soo bixi waayo unbaa shaqa laga eryi karaa, laakiin dad dhammaalo oo wasiire ah oo meel ka shaqaynaya inay shaqada laga wada dira ma fiicno, umana aragtidayna ma ahin. Xaaladda dadka as ku jiro ama waddanka as ku jiro waa la yeeli karaa in laisku shaandheeyo. Kii shaqaynaana shaqadiisa as wato, kaan shaqaynayninna shaqada, maxaa la dhahaa, odba xilka aad ka soo bixi karin in laga eriya. Laakiin wixii shaqaynaya waxaan shaqaynaynaba haddaa la wada eriya. Waxaan leeyahay mudana madaxweyne, tan way dhacday. Maadaama ay dhacday oo, maxaa la dhahaa, askala erisay wasiirada askala erisay, waxaan doonaynaa anaga Kenyaan haddaan nahnay inaas doorato ama aad noo keenta dad cadaalad ah oo Kenya cadaalad u ah oo shacibka Kenya cadaalad u ah. Haddii aanan la keenin, middaas mid ka xun ayay haddana maraysaa. Mudana madaxweyne, waxaan kuu sheegi inaan, maxaa la dhahaa, Soomaali haddaan nahnay, wasiiriinta aad soo magacaabaysa sida aad noo sharaftay anaga Soomaali ahaan inaas haddana noo sharafta oos, maxaa la dhahaa, as wasiiriinta as ay ka dhex muuqdaan Kenyaanka kale sida ay qabaan ayaan doonaya ane.